Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo sarag dambe oo xiise leh. Waxaanu maanta falanqayn doonaa, haddii Allah waddan raalli ka ahaado, xukunkii ku dhacay saddex nin oo maxkamadda sare racfaanka iyo darajada koobaadba ay ku heleen inay ka dambeeyeen dil, kufsi iyo afduub loo geystay, Allahu naxariistee, gabar yar oo 13 jir ahayd oo ahayd Caalisho Eliyaas Aadan, oo dadka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dunida oo dhan aada loo hadalhayay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay qaaday dhagaysiga dacwadda ama garmaqalka arrinta la xiriirta, waxaana ugu horreyntii maxkamaddii darajada koowaadba ay xukuntay dil lagu xukumay saddexdaas qof ee maxkamadda la hor keenay. Waxayna ahaayeen dad badan, laakiin maxkamadda ayaa saddexdan qof si gaara u bartilmaameysatay markii xeeraalinta cadaymihii ay soo bandhigeen ay maxkamadda darajada koowaad ku qanacday, dilna ay ku xukuntay.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi towfiiq. Fariista.
Bil kadib saddexda eedeysane ee maxkamadda darajada koobaad ay dilka ku xukuntay, eheladoodu waxay shir jiraad xilligaa ku qabteen magaalada Burtinle ee gobolka Mudug. Waxay inkireen waxyaabaha la xidhiidha hidisidaha DNA-ga loo yaqaano. Waxay sheegeen inuusan ahayn wax sharci ah oo maxkamado iyo weliba sidoo kale shareecada islaamkuba ay xeerin karto oo qaban karto. Arrintaasi waxay ahayd waxyaabaha waaweyn ee dadku ay aada isku weydiiyeen. Bal aan wada daawanno qaar ka mid a hadalladii ehelada qaarkood ay jeediyeen.
Waxa qofku wuxuu qirto oo qiraal isagu noqdo.
Daawadayaal, kuwani waa qaar ka mid ah eheladii saddexda qof ee ugu dambeyntii maxkamadda sare ee Puntland ay ku xukuntay dilka oo ay ku heshay dhammaan eedaha la xiriira inay geysteen dilkii, afduubkii iyo kufsigii Caasho Ilyaas Aadan. Bal haynoo sii socdo muuqaalkan.
Sida kutubteena ku qoran, afar markhaati baa la rabaa inay caddayso oo la yidhaha afarteedaas markhaati baa oo dad aan faasiqiin ahayn, dad islaam ah, kuwii markhaatiga la yidhaha galeen ah baa la rabaa inay sheegaan oo ku caddeeyaan. Nimankaa waxaa lagu xukumay, sida la ii sheegay ama aan idaacad warbaahinta ka dhageystay, arrin inaan ku cusub oo aynaan horey u aqoon, sharciga islaamkana aanan meel kaga arkin anigu ama aan saliya raad ku lahayn, taasoo ah waxaa la yidhahaa hidaside dhacaanka DNA-ga loo yaqaano iyo waxyaalo barnaamij laga soo fekeray reer galbeedka. Waxaan leenahay arrintaas haddaanu nahay caa'iladii, arrintii shalay halkaa ka dhacday arrin saxa ma ahayn, waana ka soo horjeednaa, wax cuntamayana maaha. Dad islaam aanu nahay, waxaan diyaar u nahay dhibanayaasha aanu magacooda soo sheegay oo shalay xukunka khaladkaa ku dhacay, caa'iladoodii baanu nahay. Haddii wax ku caddaadana sharciga islaamka wax ku caddeeyo, waxaan diyaar u nahay xadka ay leeyihin in laga gudo oo laga oofiyo, annagoo garab taagan sharciga islaamka ama dhibanayaashii ama gabadhii hore oo dhibanaha ahayd. Qof aan sharci xukumin baad ciidanka dowladdu dilayaa. Arrintaas arrin aan aqbalaynana maaha, arrin aan yeelaynana maaha, arrin soconaysana ma aha. Waxaan uga digaynaa madaxweynuhu kiiska inuu soo fargeliyaan rabnaa, golaha wasiirada inuu soo fargeliyaan baan rabnaa.
Kuma aanu qanacsanayn sidii xukunku u dhacay. Waxaanan ugu qanacsanayn sidii odayaashii hore sheegeen, markhaati caddeeyeena ma jiro, qiraalle ma jiro. Mar haddaan labadaasu jirin, haddee kuma aanu qanacsanin qof in saas lagu dilo oo uu ku dhinto.
Yaasha dhibanayaasha shalay maxkamadda la saaray odayaashoodaanu ka mid nahay. Beeshu shalay qabatay weeye. Maxkamadda xukuntay oo ku xukuntay dilka toogashada waxaan u haysanaa inaysan wax saxa ku xukumin. Qofka bini-aadanka markii dil loo haysto oo waxaa la rabaa in la helo qirasho uu qirto, markhaati ku caddeeya in la helo baa loo baahan yahay.
Nabadoone, sida sheegtay xeraalintu iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Nugaal, caddeynay sheegaya ayagu inay hayaan rasmi ah.
Haddana ay sheegaan waa dhayaneedka, wax kale maaha, sharcina maaha, xisna maaha, muslimana maaha. Ma ogolin, mana ogolaan doono.
Annagoo ah beeshii ka dhasheen eedeysanayaasha ku xiran Garowe oo aan maqalay shalay inuu ku dhacay xukun khalada oo aan runtii filaynin, waxaan ka hadlanaa shirka jaraa'id aan kaga hadlanaa arrintaas. Waxaan u sheeganaa dhammaan arrimaha ku lug leh kiiskaas inuu yahay kiis aan waxba kaga jiraan ah oo dadkaas lagu mar habaabinayo.
Waayo, kiiskaa markuu dhacay 24-kii February bay ahayd, shalay baa noo xigtay oliya waa la xukumay. Maxkamadda intaas ay socotay waan dhegaysanay waxyaabaha ka soo baxayey. Runtii ma hayno wax caddayn ah, hadday sharci islaam tahay iyo hadday tahay mid madaniya oo nimankaa lagu haysto.
DNA-ga dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Maxkamadda intii kiiska uu hor yaallayna marar badan ayaa la isweydiiyey waxa uu DNA yahay. Waxaa imaaday qaar ka mid a khuburo arrinta sharaxaad ka bixiyey. Saddexda maxkamadoodba waxay u yeereen dadkii baaray hidasidayaasha ama ciddii ka shaqaynaysay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay weydiinayeenna waxaa ka mid ahaa saxaanaanshaha waxyaabaha kala duwan ee DNA-ga lagu qaado ama uu yahay. Waxaanu ogaanay oo barteennu ama aan si gaara u ogaaday in waxyaabaha kala duwan ee ilaa iyo hadda la qaadayay dhammaantood ay ahaayeen kuwo sifo saxa oo maxkamadeed loo marayay. Waa hagaag, aynu halka kaga gudubno ehelada dadkii falkan lagu helay. Maxkamadda racfaanka ayay mar kale eheladu u qaateen racfaan sida sharcigu uu qabo. Muddo bil gudaheeda ayay maxkamaddu kaga soo jawaabtay, waxaana la fadhiyey oo mar kale loo fadhiistay garmaqalka labada dhinac. Maxkamadda darajada koowaad xukunkii dilka ay soo riday mid la mid a ayay xukuntay maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal. Arrintaasi waxay ahayd mid dadku siyaabo kala duwan ay isku weydiinayaan. Saddex qof ayaa mar kasta eedda dil lagu xukumayay ilaa iyo ay soo gaartay ugu dambayn in maxkamadda sare ay u qaataan eheladii saddexdan qof ka soo jeedeen inay arrinta ayana faragelin ku samayso. Maxkamadda sare waa halka ugu dambaysa ee lagu kala baxo, waana meesha keliya ee xukunka ugu dambaynta qori karta ama xaqiijin karta in lagu fuliyo sida uu yahay. Haddii ay jabinaysana iyadu xaq u leh inay jabiso. Maxkamadda sare waxay u fadhiisatay laba jeer oo ay dhegaysatay kiiskan. Maxkamadda sare gudaheeda intii lagu jiray waxaa dhacday qirasho kiiska la xiriirta. Mid ka mid a eedaysanayaashii ku eedaysnaa ayaa qirtay inuu ka dambeeyey kufsi Caasho Ilyaas loo geystay. Arrintaasi waxay noqotay mid aada laysku weydiinayo. Sidaasoo kalena mid ka mid ah eedaysanayaasha oo labaad wuxuu qirtay moobilkiisa in lacag lagu soo shubay. Haddaba labadii maxkamadood ee horeba waa uu inkiray Cabdishakuur Maxamed Dige in moobeelkiisa lagu soo shubay wax lacaga, taas oo muujinaysa inay ahayd arrin dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Sidaasoo kale saynu soo daawanay ehelada qaar ka mid ah eedaysanayaasha oo Burtinle shir ku qabtay maalmihii ugu horreysay ee dhacdada maxkamadda darajada koowaad ay xukuntayba, waxay sheegeen DNA inaysan aqoonsanayn, wiilashooduna aysan dembigaa gelin. Laakiin mid ka mid ah eedaysanayaashu wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay in uu galay kufsi balse uusan dilkaysan. Xilligii ugu dambeeyey ee labada dhinacba ay gartamayeen oo arrinta doodeedu taagnayd, waxaa mid ka mid ah oo ugu dambeyntii uu qirtay inuu geystay kufsi laakiin dil uusan geysan. Isku tuurtuur dhexdooda ayaa jiray oo ay maxkamadda gudaheeda isku eedeynayeen in arrinta midba midka kale uu ka dambeeyay. Maxkamadda sare waxay 22-kii bishan, 5 maalmood ka hor, si rasmi ah ugu dhawaaqday xukunkeeda oo uu guddoonka maxkamaddu sidan u dhigay.
Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame inuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu kufsaday marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan, qiraalkaasoo waafaqsan qodobka 149 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdishakuur Maxamed Dige in maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu diyaarinayay qabrigii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan lagu aasi lahaa. Xukunka maxkamadda. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRG N 115/2019, kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434.
In la xukumay ka sokow, waxyaabaha muhiimka ee ay tahay in dadkuna aada isku weydiinaya waxaa ka mid ah: haddii xukun dhacay oo xukunkii la gaaray, maxaa ku xigi doona? Maxkamadda sare oo ahayd halkii ugu dambeysay, maxay ilaa iyo hadda dhinac kale ama jihada saddexaad ee hartay ee loo dhaqaaqaya afraad waa maxay? Qaar ka mid a xeeraaliyaal, garyaqaano iyo dad sharciga ku takhasusay oo aan la xiriirnayba waxa ay noo xaqiijiyeen oo ay noo sugeen in hadda ay harsan tahay in ehelada saddexda qof ee maxkamaddu ku heshay, saddexda maxkamadoodba dembigan ku heleen, ay soo codsan karaan jebin oo ay warqad toosa usoo qori karaan maxkamadda sare, laakiin waa inay shan qodob waa inay caddeeyaan. Shanta qodobna waa inay yihiin kuwo dacwada loo furi karo oo xukunkii loo jabin karo. Shanta qodobna waa inaysan ahayn, ayay yidhaahdeen garyaqaanadu, kuwo dhammaantood horey loo soo arkay. Arrimahaas waa mid ka mid ah waxyaabaha waaweyn ee dadku siyaabaha aadka isha ay ugu hayaan. Shanta qodob oo aan qaar ka mid a garyaqaano ka soo xiganayo waxa ay xaqiijinayaan inaysan ahayn kuwo mala'awaalah ee ay yihiin kuwo dacwada loo jabin karo oo mar kale loo furi karo dhegaysigeeda. Arrimaha kale ee aadka u waaweyn waxaa ka mid ah haddii 15 cisho gudahood lagu keeni waayo go'aanka oo ay dib u soo codsan waayaan eheladu oo ay waraqada keeni waayaan ama caddaymaha shanta qodob ay keeni waayaan, ay ka dhigan tahay in maxkamadda sare ay si toosa madaxweynaha Puntland ugu qori doonto fulinta qaraarka maxkamaddu ay gaartay ee dilka toogashada ah. Xogo kala duwan aan helayna waxay sheegayaan in ehelada qaar ka mid ah dadkii falkan ku eedaysnaa ama maxkamad saddexda maxkamadood ay dilka ku xukumeen ee lagu helay ay bilaabeen hadda inay raadiyaan qodobo ay ku jabin karaan dacwada oo dastuuri ah. Qodob kastaaba waxaa la sheegay inuusan ahayn mid maxkamaddu iyadoo ay go'aan u leedahay inay ka niqaashto haddii ay yihiin shan qodob oo ay u jabin karto dacwadii ama go'aankii ay hore u gaarto oo dib dacwada ay u furi karto. Haddii arrintaasi ay dhici weydo 15 maalmood gudahoodna, waxay ka dhigan tahay in maxkamadda sare ay si toose madaxtooyada Puntland uga codsan doonto fulinta qaraarkii ama go'aankii maxkamadda ee dilka toogashada ahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed way u dhegtaagayaan inay ogaadaan waxa laga gaaray kiiskii afduubkii iyo falkii wuxuushnimo ee arxandarrada ahaa ee loo geystay Caashe Eliyaas Aadan oo ahayd gabar 13 jir ahayd oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Quluubta dad badan oo Soomaaliyeed ilaa golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay gaartay iyo weliba sidoo kale hal door badan oo Soomaaliyeed oo hablaheenu ay ka mid yihiin oo arrinta walwal iyo walaac ka muujiyeyba waxay sugayaan halka jihada ay xaaladdu u dhaqaaqdo. Dad badani waxay murar badan aada u soo celceliyeen Caaisho cadaalad ayay rabtaa, laakiin 15-ka maalmood ee soo socota waxaa la kala ogaan doonaa Caashe Eliyaas Aadan kiiskeedu dhinaca uu aado ama u dhaco. Haddii shan qodob ay la yimaadaan eheladu oo ay ku jabinayaan go'aanka maxkamadda sare oo dib loo dhagaysanayana, waa arrin kale oo iyana u furan. 15 cisho kadib haddii ay arrintaa noqon weydana, waxay ka dhigan tahay in xukunka si sharciya loo wajahayo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo wakhtiga aad u hortay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa mar kasta, daawade, inaad barnaamijyadeenna ka falcelisid oo aragtidaada aad dhiibatid. Hoos ayaad noogu reebi kartaa aragtidaadu waxay tahay. Magacayguna waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali.